Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa kasoo cusboonaaday dagaalka xoogan ee u muuqda kiisa dunida saddexaad in waqtigan ka dhex qarxaya Israel iyo Iiraan? Saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn noocee ah ayaa ka dhalatay? Xaggeese xaalku waqtigan la joogay wax marayaan? Weerar intee leeg ayaa ama saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha Israel? Xogtaasi iyo macluumaadka cusub ee kasoo kordhay ayaan rabaa in halkan kugula wadaago. Soo dhowo. Marka ugu horeysa muuqaalkan la gare, siina share gare, aragtidaadana qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biri, kana mid noqo saaxiibadeena sida joogtada wararkeena iyo macluumaadkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin. Saacadihii ugu dambeeyey gudaha Iiraan waxaa ka socda ama Israel khasaaro aada u xoogan, welibana sidoo kale weeraro gantaala ah, welibana goobo shidaal si weyn loo duqeeyey, iyo weliba sidoo kale hadalhaynta ugu xooganeed ee ka dhashay khasaaraha soo gaaray Israel, iyo weliba sidoo kale taariikhda lama iloobaanka ee waqtigan halkaasi ka taagan. Saacadihii ugu dambeeyey si adag ayaana looga hadlayay xaaladda culus ee halkaasi ka taagan, iyada oo maalmihii ugu dambeeyayba xiisada labada dhinac ka dhexeyso ay ahayd mid aada usii horeysay, laakiin hadda ayay u muuqataa inay kasii dareydo, iyada oo welibana sidoo kale Maraykanku duulaan culus oo xoogan dhankiisa ka wada sidii uu kala dhexdhexaadin lahaa, laakiin qeybo badan oo kamid ah oo gantaalo noocyadooda kala duwan ay kala qaadanayaan ama ay isu geynayaan, iyadoona markaasi la tilmaamay in waqtigan la joogay xiisada halkaasi ka taagan ay u muuqato inay tahay mid markaasi sii xoogeysanayso ama sii horinayso waqtigan reer galbeedka iyo weliba sidoo kale xaaladaha waqtigan kala haysta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo soo warinayay in gudaha Iiraan, waa markaasi Israel, ay markaasi gantaalo xoogan ay kusoo tuurtay Iiraan, iyadoona markaasi ay jiraan khasaare aada u xoogan, welibana dhimasho tarbeel ahna ay halkaasi ka dhasheen. Ayaana u muuqata in ilaa iyo haatan weli aanan markaasi si sax ah loo xaqiijin dhimashada ama tirada saxda ee halkaasi ka jirta. Waxaana jira ama wasaaradda ee gaashaandhigga halkaasi ayaana tilmaantay in khasaaraha waqtigan halkaasi la joogo in ay tahay mid markaasi sii xoogeysan karta ama saacadba saacadda ka dambeeda ee u muuqan karta inay markaasi abuurto jawi kale ka duwan midka hadda halkaasi ka taagan. Ma cadda qorshaha ku aadan ama tallaabooyinka culus ee laga soo warinaya halkaasi waqtigan la joogayay dagaalka maalmo ama biloba markaasi kusii socdo Iiraan iyo Israel, welibana ay isku adeegsanayaan madaafiicda noocyadooda kala duwana. Ayaa haatan la warinaya in ciidanka Israel iyo weliba dadka shacabka ee Israel ay iskaga baxayaan guryahooda, maadaama cabsi xoogan oo weyn halkaasi ay ka jirto in gantaalo culus lagu weerari karo mar kale Iiraan, oo damceeda ugu weyn ay tahay in ay markaasi gebi ahaanba ay soo afjarto dagaalka ee kala dhexeeda Israel. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay tilmaantay in ay jiraan khasaare aada u xoogan oo ay gaarsiinaydo Israel, iyadoona markaasi u muuqato in tallaabadeeda ka dhanka ah dagaalka halkaasi ay kasii wado uusan ahaan doonin mid halkan keliya lagu koobay, laakiin ay usii ambaqaadi doonto in gebi ahaanba ay soo afjari doonto haddii xaaladda halkaasi ee markaasi kasii socota aanan ahayn mid lasii damin karayo. Waa sababaha ugu waaweyn caalamka intiisa kale uu indhaha ugu fiirsanayo khatarta culus ee halkaasi ka taagan, oo welibana sidoo kale dad aada u fara badan oo Israa'iiliyiin ah ay gebi ahaanba ay ku baasbeelayaan, iyadoo xarumihii dowladda qeybo badan oo kamid ah halkaasi iyaguna markaasi gebi ahaanba lagu soo afjaray ama markaasi lagu burburiyey, taa oo markaasi ku tilmaameen ama ay ku sifeeyeen in ay weli ay wax badan u dhiman yihiin. Iiraan dhankeeda tallaabooyinka gantaaladeed ee iyadu ay wado aynan ahaan doonin kuwa halkaasi ku kooban, laakiin damaca ama qorshaheedu ku aadan uu yahay in ay soo afjari karto weeraro kasta ama dhambaal kasta ugu imaan karaa Israel. Wixii warar iyo macluumaad kasoo kordha halkan idinkugula wadaagi doonaa. Si aynan kuu segin, fadlan sii share garee muuqaalka, like garee, aragtidana qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.